Maalin dhaweed waxaan goobjoog u ahaa nin saddex dabaq, laba dabaq intuu luku koray uu rinjeynayo, sideed canugna leh, uu ka soo dhacay, uu madaxa ka dhul bilaabay. Ninkii wuu dhintay. Maanta sideed canug uga tegay waddanka. Shirkadii uu u shaqeynayay, Allaha u naxariistaa, ugu dambeysay warkooda. Marka waxaan aada u codsanayaa wasaaradda shaqada, maadaama hadda sharciyadii ay bixinayso, in la ogaado shaqaalahaas ka warqabkooda. Qofka bini aadamka ah ma aha shaqaalihii dowladda in la wada noqdo, kambaniyaa loo wada shaqeyn karaa, laakiin badqabka shaqaalaha yaa ogaan karo? Wasaaradda shaqada laga rabaa inay ay ogaato wixii shaqaalaha ku dhacaayo. Waxaa kaloo jiro baabuuro 20 qof, 10 qof la saaraayo ee shaqaale ah. Baabuurkii waa gadoomayaa, intii dhimata Allah u naxariisto waay. Marka insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa wasaaraddii maanta wax fiican oo fiican ayay samaysay, maadaama sharciga wasaaradda kahortaga oo safeka oo caafimaadka iyo goobaha badqabka kuwa waxaa la aasaasay 2003-dii, waxay aasaasan tahay 21 sano. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay Soomaaliya ay mar sanadkii ugu horeeyey sidaan maqlaayay in lagu soo xusay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim wasiirka howlaha guud iyo wasiirka ganacsigaba in lala socdo dadka guryaha dhisaayo ee ganacsatada ah amba shirkadaha private-ka ah, shaqaalahooda inay badqabkooda ay ku dadaalaan insha Allahu tacaala.
Gabadheena Xaliima hadda waxay sheegaysa inuu qof dabaq ka soo dhacay. Waa run, wuu ka soo dhacayaa. Dib dambena qof carruurtaas u insurance siinaysaa ma jirto. Xataa mushaarkiisii uu ku lahaa meesha half ma siinayaan. Marka waxaan codsanaynaa ganacsatada loo shaqeeyaasha ah, qofka shaqada ku waxyeelooba ama ku xanuunsada ama ku dhibaatooba, ugu yaraan carruurtiisii mushaarkii uu qaadanayay xataa in half ay siiyaan. Marka intaasna waxaan leeyahay waa dardaaran. Waa soo dhaweyneynaa ganacsatada Soomaaliyeed, wax badan ayay dalkan ka qabteen. Maxaa yeelay haddii inta dowladda u shaqeysa keliya haddii la fiiriyo, waxba dowladda ma qaban karto keligeed. Waxaa u shaqeeya shaqaalo badan ayaa waxay u shaqeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan waddankan kusoo gaarnay, dhibaatada uga soo baxnay, shaqada noo abuuray ay ganacsatay ahaayeen. Marka doorkooda waa ammaanaynaa oo shaqo abuurka ah, laakiin waxaan rabnaa hadda ka dambeeya inay safetygeenina ay ilaaliyaan, dadkeenina ay insurance siiyaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.